Tusaalaha haddaynu soo qaadano mid ka mid a heesihii ay gabadhani qaaday, ereyadeeda waxaa ka mid ahayd: "Ilaahayow, addoommadaada dulmiga badan leh haddii aad saamaxdid, anigu ma saamaxayo."
Tanrım, kötü kullarını sen affetsen ben affetmem.
Saaxiibayaal, noloshani waa mid runtii aad u layaab badan. Shakhsiyaadka qaar ee noloshaada soo mara waxay kaga tagaan saameyn iyo raad aad u qurux badan oo aad u wanaagsan iyo xusuuso wanaagsan. Qaarkoodna waa kuwo imtixaano aad u dhib badan oo noloshaada cashar ahaan unba u soo maraan. Qisadani aynu maanta muuqaalkan gudihiisa ku soo qaadan doono waa qiso runtii aad u layaab badan. Waxay la mid tahay qisadani qiso aan hadda ka hor ka warranay ood runtii aad ula dhacdeen oo ku saabsanayd gabadh fanaanad Masri ah oo Daliila iyo wax noocaas ahayd maqaan. Qisadani ayn maanta muuqaalkan gudihiisa kaga hadlaynana waa qiso runtii taasi u dhow oo aad u xanuun badan. Waxaanan hubaa in cashiraan fara badan laga baran doono. Marka sidaad dhacdadan uga bogataan, soo diyaar garooba. Haddii aad taagan tahay, fadhiiso. Haddii aad fadhidid, cabitaan yar iska soo riixo, shaah, sharaab, cabitaankaaga aad adigu jeceshahay iska soo qabso. Intaynaan horta dhacdadan iyo howlahan u gudagelin, horta waxaan aad ugu mahad celinayaa 600,000 ee qof ee nagu soo xidhmay. Bismillah, 600,000, wow! Yani waxaan noqonay dee yaa magaalo dhan. Markaa waa mahadsantihiin 600,000. Weliba hadurba kor baa u dhaafteen, 602,000 iyo waxbaad maraysaane. Waad mahadsantihiin. Waxaana dee imika usii wajahanahay dhanka iyo 700,000. Doorkan waqti dheer naguma qaadanayso, 700 waynu jaraynaa markaaba. Waad mahadsantihiin. Xogaygaa yare mahadcelintana halkaasi aynu kaga gudubno, toos aynu ugu socnaa daba qisada. Noloshan imtixaanka ah, shakhsiyaad waxaa jira nolosheenna soo mara, isla mar ahaantaana nagaga taga raadeyn iyo saameyn runtii aad u xanuun badan oo ay adag tahay in laga soo kabsado. Haddaba qisadani ayn maanta muuqaalkan gudihiisa kusoo qaadan doono waa qiso runtii aad u murugo badan. Waxay ku saabsan tahay qof noloshaadii aad u hubaysay, aad aamintay, bilowgii nolosha kalkacaylku siiyey, isla mar ahaantaana dib ka noqday cadowgii noloshaada, cadowgii farxaddaada, burburiyihii qalbigaaga. Sidaasi ay tahay haddana aad noloshaadii ku fasaxday, fursado fara badan aad siisay si uu noloshaada ugu sii digto, usii burburiyo, saameyn ugu sii yeesho. Waxay ku saabsan tahay qisadani fanaanad Turki ah oo lagu magacaabo Bergen, isla mar ahaantaana ku caan ah magaca Boqoradii Murugada. Haddaba naanaystaasi xaggee oga timid? Maxaase sababay in magaceeda lagu lifaaqo murugo? Maxaa loogu naanaysay Boqoradii Murugada? Maxayse qisadeedu u noqotay mid ka mid a qisooyinkii ugu saameynta badnaa ee dadka soo maray? Iminka iyo haatanna sidaad waxaasi oo dhan u fahantaan, qisada bilowgeeda aan kasoo bilaabo. Qisadeenna maanta ayaa waxay bilaabmaysaa amabase bilaabmatay sanadu markay ahayd 1959-kii, waxaanay ka bilaabmatay magaalada Mersin ee dalka Turkiya. Wakhtigaasi haddaba waxaa dhalatay atariishada dhacdadeenna, cidda uu muuqaalkeena maanta ku saabsan yahay. Wakhtigaasi waxaa dhalatay Belgin Sarelmir. Belgium haddaba wakhtigaasi waxay ahayd kurdambaystii reerkooda, yacni lix caruur ah oo walaal ahaayeen ayay ayadu toddoba ku ahayd. Haddaba dhalashadeedii wax yaruun kadib nolosheedii waxay noqotay mid imtixaan ah, mid waxay ahayd duruufaysan oo aad u dhib badan. Dhalashadeedii wax yaruun kadib waxaa aad isugu xumaaday aabaheed iyo hooyadeed, ayadoo salmar ahaantaana wakhtigaasi aabaheed ku jiray damac ah in uu naag kala guursado. Sidii ayaana dhacday, ayada oo yar ayuu naag kala guursaday. Intaasi wixii ka dambeysay, odaygii asaga ahaa reerkiisii hore waabu dayacay, xaaskiisii, caruurtiisii. Inkastoo iyadoo aad u xiiseyn jirtay mar waliba, haddana asagu shaqo kumaanu yeelan jirin. Arrintaasi oo ku kaliftay inay caruurtii iyo hooyadeed yacni ay nolosha ayagoo dhinac ka qabsadaan oo iyagu ismaareeyaan, maadaama uu dayacay, isla mar ahaantaana uu reerkiisii kale ku mashquulay, reerkiisii cusbaa kale. Haddaba Belgium wakhtigani ay labadeedii waalid kala tegeen, da'deedu waxay ahayd 7 sano oo keliya. Si kasta ahaatee haddaba ninkii odayga ahaa markii uu xadhkaha goostay, uu reerkaasi kale u hadhay, uu reerkii kale oo duruufaysa soo xidhiidhin waayey, waxaa dhacday in noloshii markii ay ku adkaatay ay Belgium iyo hooyadeed iyo walaalaheed ay u guuraan dhanka iyo caasimadda Ankara, halkaasi oo Belgium hooyadeed ka bilowday shaqo dhinaca dawaarka ah. Yacni waxay noqotay dawaarley oo dharka iyo waxyaabaha noocaasi ayay toli jirtay, balse ay toddobadeeda carruurta ah noloshooda u maarayso. Hase ahaatee shaqadaasi maanay noqon mid gebi ahaanba reerka ku filaata. Hase ahaatee wakhtigaasi Belgium inkastoo ay jeclayd inay hooyadeed garab ahaato oo ay la dadaasho, haddana mar waliba waxay ku dadaali jirtay dhinaca waxbarashada, ayadoo hamigeeda iyo hididiiladeedu ahaayeen si ay mustaqbalka markay waxbarato ay ayadu qoyskeedii reerkooda u garab istaagto, ay u kaalmayso, ay u caawiso. Inkastay noloshu aada ugu adkayd, haddana mar waliba waxay ahayd gabadh dhinaca waxbarashada aad ugu wacnayd. Imtixaamaadka mar waliba kaalmaha ugu horreeya ayay ka geli jirtay, ayadoo isla mar ahaantaana hamigeedu ahaa in mustaqbalka ayada iyo qoyskeedu ay ku noolaadaan nolol ka roon.
Tani ay maanta ku sugan yihiin. Haddaba ayadoo sidaasi noloshii ula daala dhacaysa ayaa waxay ugu dambeyn ku guulaysatay inay dugsigeedii sare dhammayso. Haddaba wakhtigii ay dugsiga sare ku guda jirtay, Beljin waxay isku aragtay hibo dhinaca codka ah. Yacni waxay ahayd qof aad u cod macaan markay heesayso, heer yacni ardaydii ay iskuulka wada dhigan jireen ay ka codsan jireen mararka qaar bal inay u heesto, in adeer Beljiime bal xabad yaro heesa noogu dhufo, cod yaroo halaasi ayaad leedahay. Iska daa ardayda, xataa macallimiinta ayaa gabadhan codkeeda aad ula dhacay, waxaanay aad ugu dhiirigelin jireen dhinaca fanka inay u baydho. Arrintaasi oo Beljiim qalbigeeda ku abuurtay hami ah inay dhinaca fanka u baydho, maadaama ay ogaatay waxa ay ku fiican tahay, isla mar ahaantaana ay aragtay dad fara badan oo ku dhiirigelinaya. Waxaa dhacday haddaba macallimiinteedii iyo ardaydeedii inay kula taliyeen Beljiim inay dhinaca fanka u baydho, isla mar ahaantaana ay gasho goobaha lagu barto miisiga iyo umuuraha la xidhiidha. Taladaasi loo soo jeediyeyna Beljiin kamaanay labalabayn, markiiba toos waxay u gashay iskuul lagu barto dhinaca muusiga, waxaanay isku dayday inay barato aaladda biyaanada. Balse muddo kadib waxay ogaatay inay aad u jeceshahay aalad kale oo lagu magacaabo jilo. Haddaba si ay aaladaasi horumar uga gaadhana, waxay u baahatay inay aaladaasi soo iibsato. Hase ahaatee wakhtigaasi duruufaha nololeed ee ku geedaamnaa Beljiim iyo qoyskeeda awgeed, duruuftii waa u saamixi weyday inay soo iibsato aaladii ay ku haminaysay. Iskuulkaasi iyo aaladaasi sii wado iskaba dhaafe, arrintii way kusii adkaatay, noloshii way sii cakarantay, heer waxay gaadhay ay sii wadi kari weydo waxbarashadii, islamar ahaantaana ay halkaasi kaga hadho si ay u caawiso reerkooda iyo qoyskooda. Waxbarashadii faraha ayaa ka qaatay, waxay u shaqo tagtay shirkad, balse ay shaqada shirkadaasi oo ka soo saarto nolol maalmeedka qoyskeeda. Arrintaasi haddaba Beljiim ayaday duruufta nololeed ku kaliftay, haddana marnaba kumaanay faraxsanayn. Mar waliba ay dhankaa iyo shaqadeedii ay u sii socoto, waxay dareemi jirtay inay kasii fogaanayso wixii ay jeclayd iyo hadafkii ay nolosha ka lahayd iyo waxyaabihii ay ku riyoon jirtay. Yacni hamigeedu waxau ahaa inay dhinaca muusigada iyo fanka ay horumar ka gaadho. Hase ahaatee duruuftu waxay ku kaliftay in ay shaqo aanay jeclayn subax waliba ay u kalaxdo. Yacni waxay ahayd qof subax waliba murugo ku tagta kuna soo laabata, ayadoona ku qanacsanayn, balse ay duruufta nololeed ku kaliftay. Haddaba muddadii ay shaqadaasi ka howlgeli jirtay Beljin, waxaa dhacday inay maalin maalmaha ka mid a isbartaan jacaylkii nolosheeda ugu horreeyey. Waxa uu ahaa wiil lagu magacaabo Yaadshiin oo wakhtigaasi ahaa nin tagsiilaah. Haddaba barashadii Beljiim iyo Yaadshiin kadib, Beljiim nolosheedii runtii aad ayay isu beddeshay. Wiilkani nolosheeda kusoo biiray ayaa waxa uu siiyey jacayl aan inaba caadi ahayn ayuu tusay, taasi oo runtii Beljiim aad u farxad gelisay, kuna kaliftay inay gebi ahaanba ilowdo murugadii iyo dhibaatooyinkii ay ku guda jirtay. Intaasi wixii ka dambeysay, Beljiim waxay noqotay gabadh farxaanad ah, noloshana dhanka wanaagsan ka egta. Haddaba jacaylkeedani koowaad ee lagu magacaabo Yaadshiin, si kastuu kalkacayl u tusay, farxad uu u siiyey, haddana asagu sababta uu jacaylka gabadhani ugu abuuray, uu nolosheeda ugu soo biiray, hal hadaf ayuu ka lahaa. Hadafkaasina wax kale maanu ahayn, keliya waxay ahayd inuu quruxdeedaasi ka faa'iidaysto. Waxba sii faqfaqi mayne, yacni dana kale ayuu ka lahaa. Hase ahaatee Belgium inkastay ninkan aad u jeclaatay, farxadna ay ka heshay, yacni si waaliya ayaa u jeclaatay, haddana si kasta ha u jeclaatee, jacaylkeedu waxau ahaa mid xuduud leh. Si kastay qofkani u jeclayd, haddana mar waliba waxay lahayd xad aan loo soo dhaafi karin, waxyaabaha qaar oon yacni laga mari karin. Haddaba ninkani lagu magacaabo Yaadshiin, oon hore usoo sheegay dee danihiisii ujeeddada uu ka lahaa ood fahmaysaan kolleybe, markii uu sameeyey isku dayo fara badan uu kaga fushanayo danihiisa gaarka ah, islamar ahaantaana uu arkay inaanay raalli ka ahayn oo aanay rabin, waxa uu go'aan ku gaadhay inuu kaga qaato xoog iyo khasab. Ayadoo da'deedu keliya jirto 18 sano, saaxiibkeedii ugu horreeyey ay kalkacaylka u qaaday ayaa waxa uu u geystay tacaddi dhinaca jinsiga ah. Yacni sawiro, waa gabadh yar 18 jir ah, islamar ahaantana la khiyaameeyey, meel lala tegay, xoog wixii la rabay looga qaatay. Arrintaasi runtii Beljiim nolosheedii mugdi iyo murugo fara badan ayay ku abuurtay, maadaama uu noocaasi ula dhaqmay shakhsigii ugu horreeyey ay jeclaatay. What? I feel like it's different. Midab aan lahayn baan dareemaya, waa sidee? Black, midab kale. Runtii arrintaasi Belgium, san hore usoo sheegay, nafshadeedii saameyn weyn ayay ku yeelatay. Hase ahaatee haddana ninkani isagoo waxaasi oo dhibaataa u geystay, waxay isku dayday muddo kadib inay cafiso, isla mar ahaantaana ay noloshooda ay xaggoodii kasii wataan, maadaama ay tahay Qof uu qalbigeeda jacayl buuxiyey. Si kasta ahaatee, haddaba ninkani markii uu ogaaday inaanay raalli ka ahayn oo aanay rabin ujeeddadii uu ka lahaa, asna waa uu ka diiday oo waxa uu ku yidhi: "Wax jacayl haba yaraatee kuuma hayo, intaas ayaan rabay, intiina haddii aadan rabin ood xoog keliya ku rabtid, dee ina kala ge." Haddaba ujeeddada aynu dhacdadaasi usoo qaadanay ayaa waxay ahayd, waxay ka mid tahay dhacdadaasi dhacdooyinkii ugu layaabka badnaa ee soo maray Belgium bilowgii nolosheeda, inkastay dhiman yihiin dhacdooyin imtixaan ah oo ka layaab badan oo gabadhani soo maray aynu dib ka ogaan doono. Haddaba ninkani markii uu xumeeyey, dhibtaasi u geystay, isla mar ahaantaana nolosheedii ay xaaladooda ku sugan tahay, duruuf adag ay haysato, waxa ay gabadhani aad ugu hami weyneyd inay dhinaca fanka maruun ay fursad u hesho si ay mashaacirteeda iyo dareemadii xanuunka badnaa uu ninkani kaga tegey ay ku soo bandhigto. Hase ahaatee, duruufaha nololeed ee adag ee gabadhani ku gaadaameen awgeed, arrintaasi way u suurtageli weyday in muddaa. Haddaba saamayntaasi foosha xun oo ninkani qalbigeeda kaga tegey waxay ku reebtay culays iyo dhibaato kale oo nolosheedii kusoo kordha, ayadoo sideedii kaleba ay nolosheedu iska ahayd mid kacakufa. Haddaba muddo kadib, xaaladeedu markay xumaatay, Belgium waxaa loo guuriyey mid ka mid ah dad ehelkeeda ahaa, yacni shakhsiya isku qaraabo ahaayeen oo aanay ayadu shakhsi ahaan aanay dooran oo aanay rabin jeclayna ayaa adigu faamilkii wax isku tegeen oo gabadhii waxaa lagu heshiiyey in loo guuriyo shakhsigaasi. Adigu waa iska guursatay, in muddo ah ayay nolosha wadaageen, gabadh ayuu Ilaahay siiyey. Intaasi kadib haddaba maxaa dhacay? Haddaba sanadu markay ahayd 1997-kii, habeen habeenada ka mid ah, Belgium iyo saaxiibadeed oo socda oo islahaa soo caweeya ayaa waxa ay tegeen goobaha habeenkii lagu caweeyo oo dadku isugu tagaan. Goobahaasi oo kale kolley waad garanaysaane, wadamada qurbaha dadka jooga kooxo muusiga ayaa isugu timaada, halkaasi ayaa laga heeseesaa, dadku ay ku cabcabaan, lagu caweeyaa. Haddaba ayada iyo gabdha ay saaxiib ahaayeen ayaa habeen habeenada ka mid ah goobtaasi tegey si ay waqti ugu soo qaataan. Goobtii haddaba kooxdii muusigada ee muusika tubisay ay qaarna heeseesayeen. Intaasi kadib gabdhihii saaxiibadeed ahaa ee Belgium la socday ayaa waxay ku dhiirigeliyeen in ay masraxa istaagto, mikrofoonkaas inay qabsato, ay heesto. Hehe, maxaa rabtaa? Haddaba markii ay gabdhihii saaxiibadeed ahaa ku cadaadiyeen inay masraxaasi soo istaagto ee mikrofoonka qabsato ay heesto, Belgium nolosheeda markii ugu horreysay ayay masrax soo istaagtay, isla mar ahaantaana mikrofoon qabsatay oo hees ku dhufatay, ayadoo isla mar ahaantaana dooratay mid ka mid ah heesihii aadka u jeclayd. Kooxdii muusikada waa ay la fahmeen, waxay bilaabeen inay muusiga u garaacaan, ayadna heestii ayaa ku dhufatay. Heestii markii ay ku dhufatay, jawigii goobta ayaa isbedelay. Qof waliba waxa uu bilaabay inuu u dhag raaraciyo, isla mar ahaantaana uu dhegaysto codkani halaasiga ah ee afkeeda ka soo baxaya Belgium. Howlwadeennadii, macaamiishii, ummaddii oo dhan ayaa hal mar Belgium dhankeeda u jeestay. Haddaba markii ay meeshii kusoo bandhigtay heestii, isla mar ahaantaana la gaadhay wakhtigii gabagabada, ayaa Belgium waxaa si gaara oola hadlay mas-uulkii goobtaasi. Deetana codsi ayuu usoo bandhigay. Waxa uu u sheegay inay runtii aad u cod macaan tahay, waxa uuna ka codsaday inay meeshani ka shaqayso habeenkii, isla mar ahaantaana ay ka mid noqoto kooxda fanaaniinta ah ee goobtani kasoo howlgasha. Waxa uu ku yidhi: "Waxaan u baahanahay inaad ka qayb noqotid kooxda fanaaniinta ah ee goobtani ka heesta, adigana hawshaadu ay noqoto dhinaca heesaha. Yacni adigu waxaad noqonaysaa fanaanadii heesaysay, tiimka kalena adiga ayay muusiga kuu garaacayaan, bil walibana mushahar ayaan ku siinaya." Halkaasi haddaba Belgium waxaa oga dilaacay rajo iyo ifafaalo fiican, maadaama uu ahaa fanku Belgium wixii ay ku haminaysay, isla mar ahaantaana lagu ballan qaadayba bishii in lacag lagu siinayo mushahar, keliya habeenkii kaalay meesha ka hees. Maxaa ka wacan waxaad jeceshahay, isla mar ahaantaana aad intaasi oo sano ku haminaysay, waxaasina noqdo shaqadaadii lacag aad ku qaadatid? Way ogolaatay, ayadoona isla mar ahaantaana wax hadala ka keenin. Intaasi wixii ka dambeysay, Belgium halkii ayay ka howlgashay. Magaceedii hore Belgium ahaana waxay ku bedeshay Bergen, kaasi oo markii dambe u noqday magacii masraxiyadda, yacni ee dhinaca fanka ku caanbaxday. Magaca Bergenna waa mid ka mid ah magaalooyinka ugu quruxda badan dalka Norway. Adigu magacaasi ayay ku caanamaashay, ku caan noqotay. Muddo kadib gabadhii sidii ayay shaqadii ku wadatay, waxaanay inta badan caan ku ahayd heesaha nooc loo yaqaano Arabist, oo ah nooc ka mid ah heesaha Turkiga caanka ka ah. Laxan ahaanna waxay iska shabahaan heesaha noocaasi heesaha Carabta, oo taariikh ahaan heesaha noocaasi waxay gudaha dalka Turkiga ka caan baxeen sanadadii 1930-meeyadii. Adigu wakhtigii Cusmaaniyiinta oo Carabta iyo Turkidu aad isu dhex galeen ayaa heesaha noocaasi loo yaqaano Arabist ayay caan ka noqdeen gudaha dalka Turkiga. Haddaba Bergen, imika Bergen baynu odhanaa, magacii Belgium oo laga soo gudbay. Haddaba Bergen heesaha noocaasi ayay ku caan baxday, aadna u jeclayd, mar walibana ay ku heesi jirtay. Intaasi kadib gabadhii waxay noqotay gabadh aad loo jecel yahay, meeshii yaraydna darteed ayaa loo soo camiri jiray habeenkii. Haddaba odaygii qabay Bergen ayaa ka xanaaqay.
Waa uu ka masayray gabadhii oo caan noqonaysa, dadku ay aad u jecel yihiin, magaceedii uu sii kobcayo, yacni wuu ka masayray. Mar waliba mashaakil fara badan ayaa soo kala dhexgeli jirtay. Ayadna dee waa hamigeeda oo waxa intaasi oo sana ku taamisay, isla mar ahaantaana ay jeceshahay. Way adag tahay sidii ay ku dayn lahayd fanka. Asna go'aankiisu waxau ahaa inay ka baxdo fanka. Hase ahaatee arrintaasi waa isku fahmi waayeen, maadaama uu fanku ku cusbaa, hamigeedu ahaa aaday u jeclayd, dhinaca xaajigana culays fara badan uu kasoo fuulay. Adigu waa ay kala tegeen, gabadhii yaraydna asaga ayaa qaatay. Haddaba markii ay seegaydii kala tegeen, isla mar ahaantaana uu gabadhii yareed ka qaatay oo uu kala baxsado gabadhii yareed, waxa uu la galay dhanka iyo Holland. Arrintaasi oo qalbijab ku noqotay, maadaamay aad u adag tahay inay gabadheedii yarayd la kulanto oo uu ka fogeeyey. Arrintaasi qalbijab ayay ku noqotay, aad ayaana uga xumaatay, in muddaana aad ay uga fikri jirtay. Si kasta ahaatee haddaba gabadhii Bergen ahayd waxay bilowday inay awoodda saarto horumarinta fankeedii. Shaqadeedii ayay si maalinlaah u tegi jirtay, meelihii masraxiyadda lagu caweynayay ayay kasoo heesi jirtay. Muddo kadib waxaaba dhacday in Bergen loo soo bandhigo mashaariic kala duwan oo dhinaca heesaha ah. Magaalooyin kale oo waaweyn ayaaba looga yeedhi jiray si ay heeso ugu soo bandhigto. Si tartiib tartiiba Bergen magaceedii ayaa horumaray, gabadh caana ayay si tartiib tartiiba ku noqotay. Waxay noqotay gabadh taageerayaal fara badan leh, fankeedii iyo heesaheediina waa ay sii horumarisay. Haddaba gabadhii Bergen ahayd markii ay caan noqotay, waxa ay yeelatay noocyo badan oo taageerayaal ah, taageerayaal wacan oo wanaagsan oo dee taageerayaasha normalka lamida, iyo taageerayaal kale oon inaba caadi ahayn. Taageerayaasha noocan waxaa loo yaqaanaa obsessive fans amba sasin fans, yacni waa taageerayaal aan taageeradoodu caadi ahayn, waa kuwo shakhsiga ay taageeraan ku waalan, isku daya inay dhibaatooyin u geystaan, sida inay afduuba geystaan. Yacni waa taageerayaal ay taageeranimadoodu xadkii ka gudubtay, ay waali u gudubtay. Marka haddaba gabadhani mar waliba waxaa loo soo diri jiray fariimo wanaagsan, fariimo jacayla oo ay taageerayaasheedu usoo diri jireen, sida ubaxyo iyo waxyaabo kala duwan. Inta badanna waraaqahaas iyo fariimahaasi loo soo diray qashinkunbay ku diri jirto, wax saas oo ihtimaama maba aanay sii siin jirin. Muddo kadib gabadhii ayada ahayd markii ay caan noqotay ee dhaqaale yarra ay yeelatay, gaadhi ayay soo iibsatay. Haddaba si ay taageerayaashaasi iyo dadka kale halista badan ay uga badbaado, gaadhigaasi yar ayay deetana meelaha ay bandhiga ku qabanayso ay ku tegi jirtay. Reerkeedii asxaabteedana markay doonayso inay booqato ay isticmaali jirtay. Haddaba taageerayaashan meelaha ay habeenkii bandhigyada ku qabanayso ayay mar waliba ka xadiir jireen, isla mar ahaantaana ay fiirin jireen. Haddaba intaasi kadib maxaa dhacay? Habeen habeenada ka mid ah, sidii caadada ahayd, gaadhigeedii ayay istaaratay, iyadoo isla mar ahaantaana u socotay goob ay dad ku caweeyaan oo ay ku ballansanayd inay masraxiyad ka soo jeediso. Haddaba ayada oo sii socota, gaadhigeediina wadata oo tartiib isaga socota, ayaa hal mar gaadhigeedii waxa qabsaday dab. Dabkan inaba caadi maanu ahayn, dab weyn ayaa gaadhigeedii ka kacay oo nafshadeedii xataa halis geliyey. Alxamdulilah, ayadu way ka badbaaday. Gaadhigii deg deg ayaa uga booday. Gaadhigii waxa ku soo ururay dad aad u tiro badan, hase ahaatee dadkani waxba kamaanay qabanayn, way daawanayeen. Muddo kadib dadkii waxa ka soo dhex baxay hal nin. Ninkan ayaa haddaba waxau isku dayey inuu ayada marka hore uu si gaar oola hadlo, ku yidhaha: "Wax dhib ma soo gaadheen? Ma caafimaad qabtaa?" Deetana waxay ku tiri: "Hawan caafimaad qabaa." Deetana dhankii gaadhiga ayuu ninkani u cararay oo waxau isku dayey inuu gaadhigii dabka ka damiyo. Isku dayo fara badan ayuu sameeyey, hase ahaatee dabkii gaadhiga ka kacay mid aad u weyn ayuu ahaa, awood waa u yeelin kari waayey inuu damiyo. Deetana markii uu arkay inuu gaadhigii shubeelay oo halkii ku gubtay, ayada ayuu u tegay, uu ku yidhi, maadaama wakhtigaasi ay gawaaridu qaali ahaayeen, dhibna ay ku iibsatay, lacago fara badanna ay gelin jirtay. Runtii markay aragtay gaadhigeedii horteeda ku gubanaya, qalbijab ayaa ku dhacay, gaadhigii rafaadka ku iibsatay oo horteeda ku baaba'ayo, ku gubanaya. Haddaba ninkan ayaa u tegay oo ku yidhi: "Niyadda khayr u sheeg, isdeji, aniga ayaa gaadhi cusub oo kani la mid amabase ka qaalisan ku iibin doona. Anigu waxaana nin hantiila ah, taageerayaashana waan ka mid ahay, naftaada khayr u sheeg." Aad ayay runtii ola yaabtay shakhsigani sida kediska uga soo dhex baxay meesha ee isku dayay inuu gaadhigeedii damiyo, markii uu gaadhigeedii ka gubtayna u sheegay inuu diyaar u yahay inuu gaadhi cusub u iibiyo. Waxay bilowday ninkan inay si tartiib tartiib ay wejigiisa usoo xasuusato, oo ninkani waxa uu ka mid ahaa taageerayaasheedii, yacni meelaha xafladaha ay ku qabato dadka kuraasta ugu horreeya mar waliba fadhiya ayuu ahaa oo aad u soo fiirin jiray. Marka maskaxdeeda markay dib u celisay, waxay ogaatay wejigani inaanu ahayn weji ku cusub oo meelo kala duwan ay hadda ka hor ku aragtay. Haddaba ninkani waa kuma? Ninkani waxaa lagu magacaabaa Halis. Halis oo haddaba yaa tahay? Haaliskani markii ay xoogay wada sheekaysteen, waxa uu sheegay inuu magaciisu Halis yahay, isla mar ahaantan uu yahay nin hantiile ah oo ganacsada ah, kana mid a welibana ganacsada dalka Turkiga kuwooda ugu saameynta badan leh. Way faraxday, nin hantiile ah oo diyaar u inuu gaari ku iibiyo. Adigu lambaraantii waxbay kala qorteen. Muddo kadib ayay soo xidhiidhiyeen, meelo ayay ku ballameen inay ku kulmaan. Waa ay sheekaysteen. Deetana waxa uu sheegay ninkani lagu magacaabo Halis in uu taageerayaasheeda ka mid ahaa, taageerayaasha number one. Yacni waxaan ku ahay buuri taageero aan inaba caadi ahayn. Taageerada marka laga yimaadana.
Anigu adiga shakhsiyan ayaaban kuu jeclahay, yacni intaasi oo sano ayaan ku daawan jiray, aad ayaan kuu taageeri jiray, meel waliba oo joogtid xaadir ayaan ka ahaa si aan wejigaagaasi oon toos u arko. Yacni kalkacaylan inaba caadi ahayn ayaan kuu qaaday. Waa yaabtay, nin hantiila ah, qurux badan, una sheeganaya kalkacayl, marka ma iga aqbalaysaa buu ku yidhi. Okay bay ku tiri, dhib ma laha, waan kaa aqbalayaa, waan ku soo dhaweynayaa. Waxaas miyaad leedahay? No, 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 iskaabula naftee keent, weligay naag maan guursan, adiga saan kuu bartayba naag kale xataa maan fiirin. Gabadhii adigu mudday sheekaysanayeen, fanaanadii ahayd ee fanaanadii dhannayd ayaa xariifkan ayaa ku hayay. In muddo ayay sheekaysanayeen, jacayl ku abuuray, waa ay jeclaatay, wax waliba u baahatana waa u soo diri jiray. Muddo kadib haddaba waxay ku heshiiyeen guur. Waxuu ku yidhi, waxaan doonayaa inaad noqotid marwadii guriga, laakiin guurkaygaasi waxaan wataa hal shardi. Okay, shardigaas muxuu yahay? Shardigaasi wuxuu yahay in aad fanka ka baxdid. War bal imtixaankan eega, gabadh buu shaqadeydii kusoo doontay, markaasuu ku leeyahay fankii ka bax. Yacni shardi wuxuu uga dhigay inuu guursado inay fanka ka baxdo, fanka markay ka baxdo kadib iyuu guursanayaa. Okay bay ku tiri, dhib ma laha, aniga muhiimadeydu fan maaha, muhiimadeydu waa inaan ku noolaado nolol wanaagsan oo degan oo qabow oo farxad ay ku dheehan tahay. Intaasi haddaan kaa helo waan iska daynayaa heesaha iyo fanka. Gabadhii ninkii ayadoo ku ixtiraamaysa kalkacaylka usoo bandhigtay ayay fankii uga tanaasushay, iska daysay, oo asaga ayay ka ogolaatay inay xaaskiisa noqoto. Waa isguursadeen, waa uu guri geystay. Gabadhii fankii waa uga fadhiisatay. Taageerayaasheedii waxay isweydiinayeen, war gabadhii aaway? Shirkadihii iyo waxyaabihii ay cilaaqada la lahayd ee uu ganacsigu kala dhexeeyey xadhkaha ayay u jartay. Waxay tidhi, xadid anigu mar waa noqday, xaajigiina ma ogola howlahaas, iga raalli ahaada, khalaas. Yacni fankii gebi ahaantiisaba waa ay soo afmeerto, waa ay jartay. Haddaba ninkii farxaddii ugu ballan qaaday miyay ka heshay? Wakhti badanba kamaana soo wareegin in wax waliba ay dibadda u soo baxeen, yacni xaqiiqada ninkan iyo waxuu yahay ay dibadda u soo baxeen. Ninkii asaga ahaa ee u sheegtay kalkacaylka, u sheegtay inuu naxariis u hayo, muddo kadib markay xoogays qabeen waxaa ku noqday nin aad u xun, nin aad u dhib badan, mar walibana ah shakhsi macangaga, gacmuhuna ay ka horreeyaan. In yar haddii ay saf dhaafaan gacanta ay ka horreysa, bab oo dilaya, alaabuhu jajabinaya. Yacni ninkii u muuqday shakhsiga wanaagsan ee qalbiga wanaagsan waxaabuu isu bedelay shakhsi macangaga oo dagaal badan oo aad u dhib badan. Intaasi waxa kaaga sii daran arrintii uu u sheegay ahayd inuu yahay nin maalqabeen ah oo hantiilaah, waxba kama jiraan inay tahay arrintaasi ayaa u caddaatay, oo waxaabay ogaatay ninkan in deymo badan lagu leeyahay. Iska badaan inuu yahay nin hantiila oo maalqabeen oo shirkada leh, deyno fara badan ayaaba lagu leeyahay. Gabadhii waxay soo gashay nolol mugdiya oo aanay haba yaraatee wax farxadii oolin. Gabadhii markii uu naftaa u keenay, uu jidil u geystay oo ay wax farxada haba yaraatee ka weyday, go'aan waxay ku gaadhay inay isaga cararto oo isla mar ahaantaana shaqadeedii hore ay raadsato, maadaama ay sababtaa ninkan usoo raacday ahayd farxad, farxaddiina ay ka weyday, fankeedii hore ay farxaddeeda ku jirtay ay jeclayd ayay raadsatay. Ninkiina go'aan ay ka gaadhay, waxay ku tiri, khalaas, ina kala gee, furiinkaygu maan kaa sugaya. Hase ahaatee waxaa bilaabay tuugtuugid iyo baryid iyo raaligelin. Aad ayaan uga xumahay dhibtii aan kuu geystay, waan kaa xaal marinayaa, xabiibtiyey, iga raalli ahow, sidii aan kuu jeclahay ayuun baan kuu jeclahay, dhib dambena lagama inaan kuu geysto. Gabadh iska qalbi jilicsan ayay ahayd. Markay aragtay ninkii isaga ahaa u barooranaya, been haba u sheego oo nin maskiin ah iska ahaado, haddana way u beer jilecdo, way iska ogolaato. Okay bay tiri, haye, fankii daaye, kuu soo laabtay. In muddaa bay wada noolaadeen. Sidii si la mid ah dhibtii ayuu kusoo celiyey, jirdilkii, aflagaadadii, gacanqaadkii, dhibtii. Waaryahay adeero, meeshan khalaas, intaa nuu kala dah, way isaga tagtay. Sidiisa lamid a haddana kamaanu hadhin. Waxau ogaaday gabadhan inay tahay gabadh aad u qalbi jilicsan. Waxaa ku waday cabashadii iyo tuugtuugidii iyo baryadii. Inkastoo in muddaas adkaysay, haddana intaasi ka badan way sii adkeyn weyday. Haddana way ogolaatay oo way, maadaama ay ninkan iyada laftirkeedu ay jeclaatay, iska ogolaatay. Haddana way iska soo laabatay oo in muddo ayay wada noolaayeen. Dibtii iyo dagaalkii iyo gacanqaadkii u geysanayaan in muddo adugu waa iska samirtay oo wixii wax dee waxay u ekaadeenba iska caadiya. Hase ahaatee muddo kadib arrin kale oo aad u layaab badan ayay ogaatay. Arrintaasi haddaba maxay tahay? Gabadhii waxay dareentay inuu ninkii asaga ahaa uu guriga mar waliba ka daaho habeenkii. Habeenada qaar waa uu iska maqnaan jiro oo maanu iman jirin. Ilaa waxaa dhici jirtay mararka qaar inuu laba habeeniyo wax iska maqnaado oo habeenka saddexaad uu soo laabto, taasi oo Bergen qalbigeeda ku abuurtay shaki ah inuu khayaamayo oo uu gabadh kale meelahaasi dibadda kula kulmo. Muddo kadib gabadhii ayad ahayd arrin aad u layaab badan oo fajac iyo amankaa ku noqotay ayay ogaatay. Arrintaasi haddaba maxay tahay? Waxay ogaatay saddex arrimood oo runtii aad u layaab badan leh oo fajac ku noqday ayay ogaatay. Saddexda arrimood haddaba maxay yihiin? Kow, waxay ogaatay ninkani inaanu ahaynba nin single ah, yacni Waa nin reer kale leh, xaas kale ayaa u joogta, saddex caruuroo kale ayaa u joogta. Oo arrintii uu sheegay ahayd inuu single yahay, inaanu weli soo gur, waxaasi oo dhan waxay ahayd been uu rabay inuu iyada kusoo xerogeliyo. Okay, dhibba mala, kaba soo gudubtaas. Arrinta kale aadku la yaab ka badan ay ogaatay ayaa waxay ahayd, waxay ogaatay oo u caddaatay gaadhigii aan ka soo warranay, gaadhigeedii yaraa ee wadan jirtay ee ka gubtay, cidda ka gubtay inaanay cid kaleba ahayn, uu yahay asaga laftirkiis, ninkani lagu magacaabo Les. Ujeedkiisuna oo ahaa inuu geesi isaga dhigo, uu isku dayo inuu gaadhiga damiyo. Ujeedkiisu waxau ahaa farsamo uu ayada kusoo xerogeliyo, oo gaadhigeedii dhannayd cidda ka gubtay asaga ayuu ahaa. Arrintaasina way u caddaatay. Arrinta kale u caddaatay ayaa waxay ahayd arrinta dhinacii guurka, oo gabadhani guurkii uu guursaday mid rasmiya mabaanu ahayn, oo mid waxau ahaa been abuura oo dee fake ah. Waraaqihii la saxiixa iyo dadkii waxaasi oo dhan wax been ah ayay ahaayeen. Saddexdaasi arrimood markay u caddaadeen, ay ogaatay inaanay xaaskiisa rasmiga ahayn, ay ogaatay inuu xaas kale leeyahay, ay ogaatay ninkii gaadhigeeda iyo nolosheedii burburiyo inuu isaga yahay, go'aan waxay gaadhay ay wakhtigaasi u aragtay mid kama dambaysa. Gebi ahaan ninkii waa isaga tagtay, maadaama dee aanan xaaskiisaba ahayn. Shaqadeedii iyo nolosheedii hore ayaa isku dayday inay dib u soo celiso. Shirkadihii iyo dadkii howluhu kala dhexeeyeen ayaa isku dayday inay la xidhiidho, islamar ahaantaana ay masraxiyadeedii iyo shaqadeedii fanka ay halkii kasii wado. Inkastoo dee fursado fara badan nolosheeda soo khasaarisay oo dhinaca fanka ah, haddana waxay isku dayday inay toosisto ay halkaasi kasii wado. Hase ahaatee ninkii Lis ahaa oo gabadhan dabeecadaheeda fahmay, ogaadayna inay tahay shakhsi aad u qalbi jilicsan, halkii kagamaanu hadhin. Waxa uu daba waday raaligelintii: "Iga raalli ahow, qalad weyn ayaan kaa galay, gaadhigan kaa gubiyo, waxaasi oo dhan kalkacaylan kuu qabay iyo wadda aan kuu soo marun bay iga ahayd, aad ayaan uga xumahay, waan ku raaligelinayaa, laakiin waqti xaadirkan waxaan kaaga ballan qaadayaa inaan guur rasmiya ku guursanayo, isla mar ahaanta aanaad xaaskayga noqonaysid, dib dambena aanad igala kulmi doontid dhibaatooyin iyo jugujugayn iyo inaan qalbiga kaa jabiyo." Muddo kadib markay sidaasi u daba socday, ay iska ignore garanaysay, ay ka jeedsanaysay oo isku dayaysay inaanay ninkan hadalkiisa waxba kasoo qaadin, ugu dambeyn gabadhii ninkii asaga ahaa waa u qalbi jileecday, waa iska ogolaatay. Sanaddu markay ahayd 1982-kii, Les iyo Bergen waxaa dhacay arooskoodii rasmiga ahaa. Guur rasmi ah ayay dhigteen oo si rasmi ah ayuu u guursaday, ayada oo og inuu xaas leeyahay, uu saddex caruur oo kale leeyahay, waa ay ku ogolaatay. Ayadoo og waxaasi oo dhibaataa inuu soo marsiiyey, waa ay ku ogolaatay. Haddaba Les ma isbedeli doonaa? Ma noqon doonaa nin fariid ah? Ixtiraam ma u muujin doonaa gabadha waxaasi oo howla ah uga soo tanaasushay dartii fankii u joojisay? Ma noqon doonaa geesi u oofiya ballamihii uu uga qaaday? Gacan dhib baratay madaysee, ninkii asaga ahaa isbeddelaa sheegtay iskaba dhaafe, dhibtii u geysan jiray libilaab ayuu oga dhigay. 0.5 centi oo farxada kamaana helin. Waa cunfi, gacanqaad, dil iyo noloshii uu ku cadaabay. Arrintu markay halkaasi marisay, ay aragtay in dhibtii uu u geysan jiray gabadhan, uu jirdilkii u geysan jiray ay kaba sii dartay. Yacnii waqti xaadirkan haatan waa xaaskiisii rasmiga ahayd, waa uu qabaa, si sharciyana ayuu qabaa. Inay ka carcararto, yacni inay ka carcararto fankii waxay ku noqoto ku yar adag tahay. Ninkan inay la sii joogtana waxa weeye nolosheedu uma roona, halis ayay ku jirtaa. Niyad jabkeediina waxau noqday mid sii kordha habeen iyo maalin. Waxay noqotay qof murugaysan oo indhaheeda elin ka qubanayaan. Markii arrintii xumaatay ee in muddo u samirtay ee sabirkeedii dhammaaday, go'aan waxay ku gaadhay inay gebi ahaanba ay isaga cararto, islamar ahaantaana ay tagto dhanka iyo magaalada Ankara oo ay ku noolayd hooyadeed. Halkaasi ayay hooyadeed u tagtay. Hooyadeed ayaa in muddo iskala noolayd. Hase ahaatee muddadii ay hooyadeed la noolayd, habeen habeenada ka mid ah waxay ku soo baraarugtay Bergen gurigii hooyadeed oo uu dab ka kacay oo gubanayo. Isla markiiba demaankeeda waxa ku soo dhacay, annaga laftirkeena demaankeena kusoo dhacaya, ninkii Les ahaa ee dhiblowga ahaa ee gaadhigeediina ka gubay. Hase ahaatee waxa uu sheegay inaanu asaga ahayn, macquul aanay ahayn inuu ficil noocaasiya uu geysanayo, kalkacaylka u qabayna uu yahay kalkacayl aada u weyn. Hooyadeed xilli hore ay uga digtay, ku tiri: "Waa ninkan faraha ka qaad, ninkan iska ilow, ninkan waa cadowgii noloshaada ee qalbiga ka saar." Adigu gabadhii waa isku dayday inay ninkani dalabkiisa iyo baryadiisa iyo waxan ay dhegaha ka furaysato, hawlaheeda iska wadato. Shaqooyinkeedii ayay kusii noqotay, fankeedii iyo heesaheedii ayay halka sii wadatay. Wakhtigaasi haddaba waxay soo saartay album ay ugu magac dartay "Waxaan Ahay Dacwo", album heese ah oo ciwaan oga dhigtay "Waxaan Ahay Dacwo", oo ay ku soo gudbinaysay heeso runtii wada qiiro ah, qof waliba oo dhegaystana qalbiga taabanaysay.
Şikayetim var kaderden yana, bir avuç kül oldum ben yana yana.
Yacni waa heeso ay mashaaciirteeda Iyo dareemadeeda rasmiga ay kusoo gudbinaysay oo ku saabsan nolosheeda iyo dhibaatada ay ku sugan tahay. Haddaba markii uu soo baxay albuumkeedaasi ay ugu magac dartay "Waxaan Ahay Dacwo", markii uu arkay ninkii Lis ahaa, waxa uu yidhi erey runtii aad u layaab badan. Wuxuu yidhi: "3 maalmood gudaheeda haddii aanay warbaahinta oo dhani ay ayada oo keliya aanay ka warbixin oo aanay ka hadlin, ninba meehi." Waana run, sidii ayay arrintu u dhacday. Muddo 3 maalmood gudaheeda warbaahintii waxay ka hadlaysay un Bergen. Haddaba akhbaaraadkani ma waxa uu ka hadlayay horumarkii ay samaysay iyo albamkeedii cusbaa ay soo saartay sida uu u gadmay? No, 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 no. Waxa ay warbaahinta gebigeeduba ay hadal hayeen dhib soo gaadhay. Haddaba se wuxuu dhaceen habeen habeenada ka mid ah, ayada iyo hooyadeed oo ka soo baxay goob ka mid a goobaha habeenkii lagu caweeyo oy bandhig ku qabanaysay, ayada oo soo baxday oo taxi istaajisanaysay oo doonaysa inay taxi halkaasi ka raacdo, ayada iyo hooyadeed, ayaa hal mar waxaa ku soo baxay gabadhii ayada ahayd shakhsi gaadhi saaran. Shakhsigii ayaa waxa uu wejiga kaga shubay maado acid ah oo aad u halis badan. Maadadan ayaa qofka marka lagu shubo jidhkiisa waa ay gubaysaa, waa ay googoynaysaa, yacni hab abuurkii uu Ilaahay shakhsiga abuuray ayay khalkhal gelinaysaa. Maadadii markii lagu shubay gabadhii ayada ahayd, waxay la fadhiisatay qaylo iyo dhawaaq, maadaama yacni ay dareemtay xanuun aad u badan. Sidoo kale maadadan waxay ku daadatay hooyadeed, hase ahaatee hooyadeed qayb yaroo kaliya ayaa kaga daadatay, iyadoo wax dhiboo saas maana soo gaadhin. Bergen ayaa dhankaa iyo cisbitaalka loola cararay si xaaladeeda wax looga qabto. Hase ahaatee xaaladeedii halis ayay ku jirtaa. Wejigeedii quruxda badnaa khalkhal ayaa ku yimi, waxaad moodaa inuu gebigiisiiba karkarmay, waa uu diirmay. Xaalad waxay gashay aad u dhib badan. Hamigeedii iyo hadafkii ay ka lahayd dhanka fanka gebi ahaanba wuu burburay. Dhakhaatiirtii waxay isku dayeen in ay gabadhan intii tabartooda ah ay la dadaalaan sidii ay u soo celin lahaayeen quruxdeedii. Qalliinno fara badan ayaa lagu sameeyey, intaasi oo jeer ayaa wejigeeda qallin lagu sameeyey, balse ay quruxdeedii xoogay yarun u soo noqoto. Adigu haddaba qalliinno fara badan iyo dadaallo fara badan ay dhakhaatiirtii la galeen kadib, waxaa lagu guulaystay indhaheedii mid ka mid ah in la badbaadiyo oo ay wax yar ka aragto, laakiin isheedii midig gebi ahaanba waa ay beeshay. Hal il oo keliya oo ah isha bidix ayaa wax yar ka arkaysaa, balse isheedii midig gebi ahaanba damayay noqotay, haba yaraatee waxay ka arkaysa ma jirto. Haddaba si ay jidhkeedii gubitaankii uga soo kabsadaan, waxay ku qaadatay yacni muddo aad u badan inay dhakhtarkaasi ku jirto. Yacni dhakhtarka gudihiisa waqti badan ayay ku qaadatay gabadhii inay jirkeedii gubitaankii iyo googii iyo wixii ay kasoo kabsadaan, yacni waqti badan ayay ku qaadatay. Mid ka mid ah dhakhaatiirteedii qalliinka oo lagu magacaabo Honor Erol ayaa waxa uu leeyahay, yacni qalliinkeedii waxa ay nagu qaadatay waqti aad u badan, dhib ayaana ka maray. Saddex jeer ayaa waxau leeyahay waxaan ku sameeyey qalliin. Dhibaatadii soo gaadhayna waxay ahayd mid aad u culus. Markii haddaba gabadhii xoogay yara caafimaaday, waxay bilowday inay dacwad ka gudbiso ninkeedii Lis, ayadoo islamar ahaantaana ku tuhmaysay cidda ka dambaysay ee dabartay in dhibta loo geystaayay inuu asaga yahay, maadaama ay dee ninkan og tahay dhaqamadiisa iyo inuu yahay shakhsi aad u dhib badan, asaga ayay tuhumtay. Ugu dambeynna ninkii Lis ahaa ayay biliiskii gacanta kusoo dhigeen, waxaana caddaatay ninkii arrimahan dabaray ee soo diray ninkii maadada acidka gabadha wejiga kaga shubay inuu yahay asaga laftirkiisa Les. Xabsiga ayaa loo taxaabay. Muddadii uu xabsiga ku guda jirayna si rasmi ah ayay warqadeeda uga qaato, waa uu furay. Haddaba gabadhii Bergen ahayd markii xaaladeedii caafimaad ay xoogay sidii ka roonaatay, ay yara bogsatay, dhakhaatiirtiina u sheegeen inay dhakhtar ka bixi karayso, go'aan waxay ku gaadhay inay guriga hooyadeeda ay iska fadhido, maadaama ay dhankii fanka iyo heesii ay ka raja dhigtay. Gurigii hooyada ayay iska tagtay, dibadda maana soo bixbixi jirin, maana socsocon jirin, meelaha lagu kulmo maanay tegi jirin, ayadoo islamar ahaantaana ay ku dhacday kalsooni darro baahsan ay ku qabtay dhanka wejigeeda iyo habka ay u eg tahay. Yacni maanay ahayn shakhsi isku kalsoon oo wejigeeda mar walba muraayadda isku fiiriso waxay arkaysay Bergentii heesi jirtay ay ogeyd midaan ahayn ayaa u muuqanaysay, sababtoo ah indhaheedii qayb ka mida waa eber, xaaladeedu way xun tahay, muuqaalahaan markay isfiiriso iskumaana qanacsanayn. Adigu guriga ayay in muddaa ku xaraysanayd oo maana soo bixi jirin. Hase ahaatee arrinteedii ayaa miidiyaha gaadhay. Shakhsiyaadkii caanka ahaa, kuwii warbaahinta, siyaasiyiintii, filmmakeradii, produceradii, adigu dee dadkii howlaha waaweyn qabanayay, maxaan ku dhaha, Turkiga ayaa arrinteedii gaadhay. Gabadhii ayaa haddaba laisugu tegey si loogu qanciyo inay fankii kusoo laabato. Waa lagu dhiirigeliyey. Markii lagu dhiirigeliyey ee dhinac walba laga juqjuqeeyey, go'aan waxay qaadatay ah bal inay mar kale isku daydo in ay kusoo laabato howlaheedii fanka. Hase ahaatee wakhtigan muuqaalkii ay masraxa kusoo istaagtay waa uu ka duganaa muuqaaladeedii hore, oo waxay kusoo muuqatay habkani idiin muuqda Isheedii midig waxay ku dabooshay timaha, ayadoon isla mar ahaantaana rabin inay dadku arkaan, maadaama aanay kalsooni ku qabin ayay isheedii timaha kusoo dabooshay isha midig, oo isha bidixoo keliya ayaa bannaanayd. Adigu muuqaalkani idiin muuqda ayaa masraxa kusoo istaagtay. Wakhtigani haddaba taageerayaasheedii waa ay sii kordheen, bandhigyadeedii dhinaca shaqada iyo ina dadku dee usoo bandhigaan inay la shaqaysano kor ayaa u kaceen, maadaama dee gabadhan hadalhaynteedii ay ahayd mid wakhtigaasi aad loo hadalhayay oo warbaahintu aad u hadalhaysay, dadkuna ay aad uga murugoodeen dhibtii gabadhan loo geystay. Markaa shaqooyin fara badan ayaa loo soo bandhigay oo dhinaca fanka ah. Wakhtigani haddaba masraxa soo istaagtay, kalsooni darro baahsan ayaa ka muuqatay oo dadka aad iyagu dheeraanaysay inay face to face usoo fiiriyo, inay wejigeeda calashaan toos loo fiiriyo. Dadka maana fiirin jirin, ayadoo isla mar ahaantaana qalbigeeda ay ku jirtay inay aad u foolxun tahay. Wakhtigaasi haddaba mashaariicdii loo soo bandhiga waxaa ka mid ahaa inay qayb ka noqoto amaba se aad tirisho ka noqoto filim uu ciwaankiisu ahaa Gabadha Murugaysan, oo gebigiisuba ka hadlayay xaaladii cunfiga iyo dhibaatada badnayd ay gabadhan soo martay. Yacni waa adigu filim ku saabsan taariikh nololeedkeeda iyo qisadeeda. Isla wakhtigaasi haddana waxay mar kale soo saartay albaamkeedii ciwaankiisu ahaa Dacwo Ayaan Ahay. Horumarkeedii iyo caanimadeedii ayaa hawada sii galay, adigu hore ayay ugu socotay dhanka fanka. Wakhtigaas ayay heshay ambaba se loo bixiyey magaca ah Gabadhii Murugada, maadaama gabadhan qisadeedu ahayd qiso runtii aad u xanuun badan, siiba filimkani ay soo saartayna ahaa filim bulshada aad u saameeyey. Heesahani haddaba gabadhan Bergen ay soo saartay wakhtigaasi waxay ahaayeen kuwo badankoodu ku salaysnaa murugo, isla mar ahaantaana aad muuqaalkeeda, habkay u heesayso iyo ereyada gebigaba aad ka fahmi karaysid murugada, ciilka iyo uurku taallada ku duugan, isla mar ahaantaana aanay ahayn waxyaabo malaawaal ah oo dee laysaga heesayo, ay yihiin heesahani ay ku heesayso wax dee dareen ahaan ayada saameeyey. Tusaalahan haddaynu soo qaadano mid ka mid a heesihii ay gabadhani qaaday ereyadeeda, waxaa ka mid ahayd: "Ilaahayow, addoommadaada dulmiga badan leh haddii aad saamaxdid, anigu ma saamaxayo."
Tanrım, kötü kullarını sen affetsen ben affetmem.
Haddaba ninkii asaga ahaa xabsiga ayuu ku jiraa. Ayada fankeedii horumar ayaa ku yimid. Waxa uu ahaa fankeedu mid marba markasi dambeysa horumar sii sameeya. Sanadu markay ahayd 1986-kii waxay qaadatay jaa'isadda fanaanada dhinaca heesaha Arabista ee ugu saameynta badan, yacni ugu wanaagsan ahaan ayaa jaa'isad loo guddoonsiiyey. Sidoo kalena ilaa 87-kii waxay ahaayeen fankeedu kuwa ugu saameynta badan wakhtigaasi dalka gudaha Turkiga. Heesaha ay soo saartayna waxay ahaayeen kuwo guulaysto aad u gadma. Haddaba waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a, sanadu markay ahayd 1987-kii, ayada oo meel masraxa ka heesaysa oo heesaheediiyo wixii wadda, ayaa kameramaankii heesahaasi duubayay mid ka mid ah ayaa hal mar kusoo booday oo gabadhii mindi ayuu la dhacay. Gabadhii aad ayay u dhiigtay, dhakhtarka ayaa loola cararay, ninkiina adigu waa la xidhay. Hase ahaatee waxaa la tuhmay shakhsiga ka dambeeyey arrintaasi dee soo farsameeyey inuu yahay Lis, balse Lis wakhtigaasi xabsiga ayuu ku jiray. Hase ahaatee haddana dadku waxay u fahmeen asagoo xabsiga ku jira inuu qorshahani soo maleegay asagu. Hase ahaatee ayadu arrintaasi gebi ahaanba waa ay diiday. Gebi ahaanba waxay diiday inay tuhunka iyo shakigaasi ay Lis madaxa u saarto. Haddaba 6 sano kadib ninkii 12-ka sano lagu xukumay ee Lis xabsigii ayaa laga soo daayey, ayadoo sababtuna ahayd dhaqan wanaaggii uu muujiyey muddadii uu xabsiga ku guda jiray. Yacni qofku marka uu aad u dhaqan wanaagsan yahay, uu yahay shakhsi ixtiraam badan oo dadka caawiya oo dee muujiya akhlaaq wanaag, waxay sameeyeen muddadii xabsiga lagu xukumay ayay hoos u dhigaan. Adigu 6 sano kadib ninkii xorriyaddiisii ayaa loo soo celiyey, waa la soo daayey. Maxaad sugaysaan dee? Markii xabsiga laga soo daayay suu u socday gabadhii ayada ahayd ayuu u tegey. Baroortii iyo raaligelintii iyo howlihii ayuu bilaabay. Gabadhu intaasi oo dhib u geystay, uu isha beeliyey, uu nolosheedii ragaadiyey, uu xanuunkan inuu dee iminka ka wada dharagsannahay wada dareemi karna u geystay, ayadoo waxaasi oo dhan ogdee kuma dhiiranaysa dee inay mar dambe ogolaato, soo ma aha? No, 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 arrintu saas uma dhicin. Wax dalabkiisii iyo raaligelintiisii iyo wixii waa ay aqbashay mar kale. Bismillah, waanay saamaxday. War gabadha maxaa qaatay? Ma gabadhii ku heesaysay "Ilaahay ow addoommada daalimiinta haddii aad saamaxid anigu saamixi maayo" ayaa haddana saamaxday? Iskaba dhaafe, waxay u sheegtay inay u xiistay, kalkacaylkii ay u qabteen oo sii siyaaday muddadii ay kala maqnaayeen. Jacaylku waa indhoole marka lagu leeyahay waa tan oo kale. Nin nolosheedii gubay, indhaha beeliyey ayaa haddana si yaroo dhayala. Arrintaasi waxay ku noqotay fajac iyo amankaag waalidiinteeda iyo gebi ahaanba dadkii gabadhan shakhsi ahaan yaqaanay. Waanay oga digeen, hase ahaatee gebi ahaanba dadkii ku xeernaa hadalladoodii dhagaha ayay ka furaysatay oo maanay bixin. Ninkiina sidii ayay dib ugu mudoobeen, waa isguursadeen, dalxiiso ayay u baxeen, sawiradan idin muuqda ayay iska qaadeen oo warbaahinta dhex wareegaysay, ayadoo isla mar ahaantaana sawiraantaasi ay ka muuqdeen inay cafisay, dhexdooduna ay farxad iyo dhoolla caddayn ay ka muuqato. Gabadhii ayada ahayd xaalkaasi ayay in muddo ah ku sugnayd oo ninkii way cafisay.
Iskaba dhaafay, dib bay guur rasmi oo isu guursadeen, si rasmi ayuu guursaday, farxad ayay wadaageen. Si kasta ahaatee, in muddaa markii xaaskiisii noqotay, ay haddana fankii mar kale ka baxday, ay isaga u go'day, tabtii ayay wax walba kusoo noqdeen, misnaba kaba sii daranba, dhib iyo rafaad iyo dagaal iyo buuq iyo yacni shakhsi dabeecadiisa si uu u bedelo way adag tahay. Nafta ayuu u keenay. Markii uu ninkii waxba isbedeli waayey oo noloshii ku adkaatay, ugu dambayn waxay qaadatay go'aan adag oo kama dambaysa. Go'aankaasi oo ahaa inay ninkan iska furto doorkan. Hase ahaatee wuu ku dhegay furiinkii, waa uu diiday oo waxau ku yidhi: "Waan ku rabaa, lagamana yaabo inaan ku furo, ee xaaskayga tahay, sawjadeyda tahay, si kastana waan ku rabaa." Hase ahaatee markan waxay soo istaagtay no. Go'aan waxay qaadatay kama dambaysa, waa ay ka tagtay ninkan. Seetada ayaa u dheeraysay, intaasiyoo jeer ayay fursad siisay, ay cafisay, dhib ayay u geystay. Waxau sabab u noqday in gaadhigeedii ay weydo, in iskaba dhaafay isheedii ay weydo, in quruxdeedii ay weydo. Haddana si kasta ahaatee fursado ayay siisay, misena weli waa isbedeli la'yahay. Dhaqankiisii maanu bedelin, cunfigii iyo dhibtii iyo jildiltii iyo xumaantii iyo dhibtii ayuu ku waday. Si kasta haddii doorkan go'aan ay qaadatay, waa ay ka tagtay. Go'aankeeduna waxau ku istaagay furiin. Halkaasi iskuma soo dhaafino. Fankeedii iyo horumarkeedii iyo hawsheedii ayay halkii kasii wadatay. Waxaa ka mid ahaa heesihii ay wakhtigaasi soo saartay sannado badan oo aan cafis lahayn.
Gurbet beni götürür, yollar affetmez.
Ninkii markii ay ku adkaysay, uu arkay inaanay ka ogolayn doorkan, ay ka diidan tahay, ayaa intaasi kadib waxaa si joogtaa u soo gaari jiray fariimo handadaad ah, fariimo hanjabaad ah oo loogu hanjabayo dil: "Waad dhimanaysaa, waan ku dilayaa," asagoon isla mar ahaantaana waxba yaraatee wax cabsi muujinayn. Fariimihii hanjabaadaha ah loo soo diraya heer waxaa gaadhay ay caadi la noqdaan, wax caadi ay isaga aragto, si maalinlaah ay waraaq fariin oo hanjabaada ay soo gaadho. Waa iska hanjabaadun bay lahayd oo dhagaha ka furaysanayso, hawlaheeda ayay iska wadatay. Haddaba 14-kii bishii August, 14-ka bishii August sanadii 1989-kii waxaa dhacday dhacdo runtii aad u layaab badan. August 14, 1989, Ingiriis haddaan ku sheego. Maalinta taariikhdaasi aan xusay waxay u lahayd bandhig xafladeed ayaa looga yeedhay. Meesha looga yeedhay waxay ahayd magaalo aada uga fog. Xafladdii gaadhigii ayaa ka haysatay. Gabadhani waxay ahayd shakhsi aad saaxiib dhow oola ahaa hooyadeed. Meel waliba oy tegayso hooyadeed ayay hore u kaxaysan jirtay. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxay u ambabaxday dhanka iyo magaalo kale oo isla mar ahaantaana ku lahayd masraxiyad xaflad ay ku qabanaysay maalintaasi. Haddaba gaadhiga waxaa kula lamaanayd hooyadeed, oo sidii caadadaba dee mar walba israaci jireen oo saaxiibo dhow ahaayeen. Hooyadeed ayay israaceen ayagoo kusii wajahan dhanka iyo magaaladii ay usii socotay oo waddadii saaran. Magaaladeena saacado ayaa la socday oo magaalo ka yara dheer ayay ahayd. Ayaa waxay dareemtay, ku baraarugtay gaadhigii ay saarnaayeen gaadhi kale oo ka dambeeya oo daba socda. Haddii ay istaagaan wuu istaagayey, haddii ay xoog wadaan xoog ayuu waday, sekada ayay ka laabtaa wuu ka daba laabaa. 100% waxay ogaatay inuu gaadhigani si gaara u eeganayo ayaga. Gaadhigii ayaa u fiirsatay, misena waxay ogaatayba gaadhigani inuu yahay gaadhigii la iswatay odaygeedii, xaajigeedii. Markii ay gaadhigii cidda saaran u fiirsatayna waxaabay aragtay asaga laftirkiisa, odaygeedii iyo nin kale, laba nin. Argagax iyo cabsi fara badan ayay dareemtay. Markiiba waxay bilowday inay biliiska la xidhiidho, ay ku wargeliso, ay u sheegto in ay nafshadeedii halis ku jirto, isla mar ahaantaana ay daba taagan yihiin ninkeedii oo cadow ku ahaa oo ugu hanjabayay inuu dili doono iyo nin kale. Marka biliiskii waxay tiri: "Nafshadaydii halis ayay ku jirtaay, isoo gaadha oo ninkan iga badbaadiya, meel waliba oonu cararo way daba taagan yahay." Biliiskii niyadda ayay u dejiyeen oo waxay ku yidhaahdeen: "Ha cabsanin, annaga ayaa kaa ilaalinayna, meesha aad joogtid noo sheeg, biliisku imikaba ayaa ku imanaya, annagaa korka kala soconayna, wax uu ku yeeli karaya ninkaasina ma jiro, saas u ogow." Gabadhii markii qalbiga loo dejiyey, gaadhigoodii ayay iska wateen. Markii ay in cabbaara socdeen, socdeen, socdeen oy fogaadeen, ayaa waxay ku leexdeen meel hotel ah, ayagoo isla mar ahaantaana doonayay inay xoogay ku yara nastaan oy cuntooyin wax ka yar cunaan. Haddaba hoteelkii markii ay galeen, ay hawshoodii kasoo dhammaysteen, ay kasoo baxeen oo is yidhahdeen gaadhigoodii ku laabta, ayaa waxay arkeenba show ninkii Les ahaa iyo ninkii kale kamaanay hadhina, way daba taagnaayeenun oo xoogay wa ka yara dambeeyeenun. Ninkii oo gaadhigoodii kusii hor sugaya ayay igu soo baxeenba. Yaab, waar heedhe, maxaa rabtaa? Wuxuu bilaabay baryadii: "Xabiibtiiga raalli ahow, aniga ayaa kaa qaldamay, qaladkayga waan qiranayaa, nin wanaagsan baan kuu noqonayaa, isku soo noqono, inaad i cafiso ayaan kuu soo daba raacee, dhib kale kumaana soo daba raacin." Haddaba Bergen nolosheeda markii ugu horreysay ayay wejigiisa inta hor istaagtay toos waxay igu tidhi ereyga maya.
Wejigiisa ayaa isbedelay markii ereygaasi si xooggan ay isaga indhihiisa horteeda ay kaga tiri maya, sababtoo ah weli dhiiranaanta noocaasi kamaanu arag. Mar waliba waa ay ka baqi jirtay, waa ka xishoon jirtay, waa ka foorarsan jirtay. Hase ahaatee doorkan si cad ayay ugu tidhi may. Markii uu arkay inaanay jilcayn oy may ku adag tahay, waxau ku yidhi: "Naftaada ha ku khamaaran gabadhay, ee ereyga afka ka soo baxaya u fiirso." Ayay gabadheydii gacanta qabatay Bergen ahayd. "Meesha inaga mari," bay ku tiri, "ninkan waqtiga ha isaga lumine, gaadhiga haynu fiilo, meeshaan isaga dhaqaaqno." Gacanta markii ay qabatay, ay sii dhaqaaqeen oo xaggii gaadhigii u dhaqaaqeen, ninkeedii Les ahaa waxa uu la soo baxay bahal baskoolada. Muxuu sameeyey? Islaantii hooyadeed ahayd ayuu saddex xabbo xagga dambe kaga dhuftay. Qab, dhulka ayaa ku dhacday. Ayadiibaa soo jeedsatay, lix xabo ayaa iyadana ku tiriyey. Ayada naftiiba halkaasay kaga baxday, laakiin islaantii ayaa dhakhtarka loola cararay oo adigu ayadu badbaaday. Balse Bergen ugu dambayn ninkii ay intaasi oo fursado ay soo siinaysay ayaa gacantiisa kaga takhallusay oo halkii ayay ku naf weyday oo ku dhimatay. Subxaan Allah. Haddaba xaaladdii markii ay cakirantay, ogaaday inuu ninkani dee khalaas dhiig islaam galay, uu qof dilay, waxau bilaabay inuu meesha isaga baxsado. Markiiba waxa uu ka dhacay dhankaa iyo dalka Germany, Jarmalka ayuu gaadhay. Intii aanu dilin ka hor, Bergen walaalkeed ayaa waxau ku yidhi hal erey, ereygaasi oo ahaa: "Walaasha adduunka meelay igaga bixi karto ma jirto, walaa nolol bayna igaga badbaadi doonin, xataa haddii ay dhimato xataa meydkeeda igama badbaadi doono," ayuu ku yidhi. Taasi oo sababtay in taageerayaasheedii iyo dadkii jeclaa ay qabrigeedii u sameeyaan dhismo weyn ay ka dul dhisaan si aanu lagu soo xadgudbin qabrigeeda, islamar ahaantaana looga saaran meydkii. Adugu dambe ninkii wuu baxsaday markii uu ogaaday dee in uu halis ku jiro. Hase ahaatee muddo kadib dowladda Jarmalka ayaa ninkii gacanta ku dhigtay, waxaanay ku soo wareejisay dalka Turkiga, halkaasi oo lagu xukumay 15 sano oo xabsiya. Waa dilaagii hadda gabadh dilay. Okay, never mind, dhib ma laha, 15 sano lagu xukumay. Okay. Kaaga sii daran arrinta la yaab ka noqoteen ilaa imika anuu la yaabanahay siday ku suurta gashay, 15kii sane ee lagu xukumay inta laga cafiyey ayaa waxaa lagu xukumay 3 sano bes. Yaab, war Turkiga maxaa ka qaldan? Ninkii markii xabsiga la geeyey, 3 sano iskaba dhaafe, 7 bilood oo keliya markii uu xabsiga ku jiray waa la soo daayay. Ninkii waa la cafiyey, dowladdii ayaa cafisay. Nin dhaqan wanaagsan weyn, waa nin nooca, waa la soo daayay. Waa ninka gabadhii dhannayd ay shacabka Turkiga oo dhan taageerada u ahaayeen ee miskiinta ahayd sidaasi foosha xun ugu xadgudbay ee dhibkaasi u geystay ayaa 7 bilood oo keliya oo xabsiga ku jiray. Kaaga sii darane, xabsiga maalintii uu ka soo baxayay, dadkii ehelkiisi iyo qaraabadiis iyo dadkii dee u dhowaa ninkani waxay u sameeyeenba xaflad, sida inuu geesi hawl culus qabtay oo kale u yahay ayaa xaflad loo dhigayba ninkii isaga ahaa. 7 bilood kadib ninkii xor buu yahayba, isagoon haba yaraatee wax cabsiya qalbigiisa ku jirin ayuu noloshiisa si caadi isaga watay, si dabiici ah. Inkaarqabihii Lis ahaa intaasi ku istaagana muddo kadib gabadh kale ayuu iska guursaday, caruur kale ayuu iska dhaldhalay. Nafis uma moodidba nin dambiile dhib intaa la geystay inuu yahayba. Waqti xaadirkani aan idinla hadlayo, horta ninkii isaga ahaa waa nool yahay. Ninkii gabadhii fanaanada ahayd dilka u geystay dhowr iyo 30 sano ka hor reer ayuu leeyahay, si dabiici ah ayaanu noloshiisa isaga naaloonaya bilaa werwara. Bilowgii hore sidii dadku dee dadkii arki sheegayeen, aad ayuu uga murugaysnaa dhibtii uu u geystay Bergen, waxaanu dareemi jiray xadgudub uu u geystay gabadhaasi. Hase ahaatee muddo kadib arrintii caadi ayay la noqotay, kama murugoodo, iskaba dhaafay. Waxa uu yidhaahdaa, yacni marka la weydiiyo maxaad sidaas u yeeshay aad gabadha u dishay, waxa uu ku jawaabaa: "Sharaftayda ayaa ku jirtay." Bal hadda waraysigan uu dhowaan bixiyey ila daawada.
İspatlı şahit ya.
Nasıl, ispatı nerede? Böyle bir kadın niye aldatsın sizi? Bu kadar mutlu bir kadın. Bu ilişkide tüm suç Bergen.
Waraysigan gudihiisa waxa uu ku leeyahay: "Anigu ma taageersanay in dumarka la laayo, dilidda dumarka loo geystaa wax wanaagsan ma aha. Hase ahaatee sharaftayda ayaa arrintani ku jirtay, sharaftayda ayaa ku jirtay inaan gabadhani dilo, maadaama aniga oo qaba ay heesi jirtay, ay fanaanadahay." Adiga yaa ku soo khasbay? Adiga yaa ku yidhi gabadh fanaanada doono? Haddii aanad raalli ka ahayn gabadh fanaanada inaad qabtid, maxaad intaasi oo sano adigu daba cararaysay? Markay kaa tagto adigu daba barooranaysay, aad u soo ceshanaysay, ay fanka dartaa uga baxaysay, ee haddana dhibaysay, waxaasi oo rafaada maxaad u marisay? Maxaad kaba bil yacni maxaad gabadh fanaanada u raadsatayba asal haddii aad leedahay sharaftayda ayay meel kaga dhacaysay? Gabadh sheekhada maad raadsatid? Yacni waa caqliyadda aan la yaabo nimanka qaar isagoo fikiraan. Qisadani waxay soo xasuusisay gabadh Soomaaliyeed oo ka mid ahayd fanaaniinta Soomaalida kuwooda ugu caansan, oo maraynu sheekaysanaynay iiga sheekaysay dhacdo runtii ku dhacday oo aad u la yaab badnayd. Gabadhan magaceeda sheegi maayo, gabadhani sheekadeena kusii dheeraan maayo. Waxay ku leedahay: "Anigoo fanaanada oo dee taageerayaal badan leh ayuu xariif qurbaha joogaa la soo xidhiidhay, isla mar ahaantaana ii sheegay jacayl. Jacayl ayuu igu abuuray, waxaanu iigu ballan qaaday In nolol wanaagsan aan kula noolaan doono, balse waxa uu shardi iga dhigay inay isguursadaan iyo inay nolol wadaagaan inay fanka ka baxdo. Tabta gabadhan oo kale way ogolaatay gabadhii miskiinta ahayd, fankii waa oga baxday, waa ismehersadeen, si sharaf leh ayuu u mehersaday. Intaasi kadib maxaa dhacay? Waxa uu ku yidhi wadan hebel kaalay, waxa uu ku yidhi wadan hebel kaalay, halkaasi ayaan isugu iman doonaayo, aniguna halkaas inta imaado ayaanu nolosha ku wadaagi doonaa, ambaba se adigu dee inay halkaasi isugu yimaadaan ayay ku heshiiyeen. Gabadhii ayadoo isla dee waa geesigaagii, waa ninkii aad noloshaada ku aamintay, waa nin dee intaasi oo waxyaabaad kuu ballan qaaday, dee waa xaajigaagii, ayadoo tixgelinaysa codsigiisii oo fanka oga baxday dartii ayay tagtay magaaladii ku ballameen. Balse haatan ninkii muxuu ku sameeyey? Magaaladii markii ay tagtay aayar buu ka xidhay xidhiidhadii gebi ahaanba, uu baloogareeyeyba gebigeediiba, walaa teleefon buu ku qabanayn, yacni meel allaaliya meele kala xidhiidho ninkii isaga ahaa way weydayba. Meeshani ay tagtayna waa waddan aanay garanayn, markii ugu horreysay ay soo gaadhay intay dalkeedii hooyo ka timid, cid u joogto ma jirto, dhaqaale ay ku noolaato ma haysato, oo asaga de ayaa ku yidhi aniga ayaa kuu diyaara, asaga ayay ku tashanaysay. Wuu oga baxay gebigeediiba. Cajaayib. Marka nima yahoon gabdhaha fanaaniinta ah amaba kuwa social media ku jira inta soo doonataan hawlahooda inta ka kala daadisaan iyo waxyaabihii ay wateen, haddana noloshooda ha kharibina, ha dhibina, ilaan waa qof bini aadana oo dareema leh oo xanuunsanaya. Haddii aanad rabin gabadh social media caanka ah amaba se dee fanaanada, gabadh sheekhada oo dee qur-aanka akhrinaysa dee raadsan marka horeba, maxaa ku daba dhigay gabadh fanaanada? Si kasta ahaatee saaxiibayaal, muuqaalkan waynala dheeraaday, inuu halkaas soo gaaro ma ahayn, hase ahaatee qisada ayaa ahayd qiso runtii aad u xanuun badan, aadna u dheerayd, tafaasiil badanna lagu khasbanaa in laga bixiyo. Waxaan rajaynayaa inaad aada uga bogateen, aad idigu mahadsantiin daawashada muuqaalkani. Dee xaqiisa yaa iska garta, dee like-ta saara, subscribe channelka dadweynaha. Maasha Allah, waad ku mahadsantihiin. 600,000 aynu ka gudubnay, iminka hadafkeenu waa 700,000. Yep, 700 aynu gaadhno. Aad ugu mahadsantihiin. Sidoo kalena aragtidiina xagga hoose commentiga kaga bixiya. Intaynu muuqaalkan muuqaalka xiga sugan doonaba waxaan idin leeyahay sidaas iyo ammaano Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Kesinlikle karşıyım.
Pişman oldunuz mu?
Yok.